Shirka urur goboleedka IGAD ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wufuud iyo madaxweyneyaal kala duwan oo ka socday wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Waxaana markii ugu horreysay muddo 20 sano ah kadib ka qayb galay madaxweynaha waddankaasi Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa warbaahinta uga tibaax bixiyey arrimaha lagaga wada hadlayo shirka urur goboleedka IGAD iyo waxyaabaha muhiimka ee dowladda Soomaaliya ay ka dheefayso shirkani.
Waxaan halkan maanta u joognaa oo uga qayb galaynaa shirka madaxda IGAD ku saabsan dhammaystirka khilaafka South Sudan oo heshiis laga gaaray, oo heshiiskii maanta halkan lagu saxiixayo. Sidoo kale shirkani waxa weeye taariikh buu u sameynayaa cusub Eritrea oo kusoo noqonaysa maaragtay ururka IGAD, iyo inagoo soo dhaweynayna oo u dabaaldegi doona insha Allah heshiiska iyo asafgaradka u bilowday Jabuuti iyo Eritrea oo khilaafkoodii muddada u dhexeeyay soo dhammaystiraya.